Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waxaan idin hayaa barnaamijkeena labaad aynu ku falanqeyn doonaa arrintii baryahan dambe soo korodhay ee ahayd caleemasaarka ninkii suldaanka ahaa ee inoo sheegay inuu tix raacayo saldanadii Dhuux Baraar lagu naaneysi jiray ee Toljecle, ee qaabka looga falceliyey iyo halka ay mareyso. Waxaa la yidhi horta balaayaankaa qoslini balaayo maaha. Nimankaa Ciidagale asxaab badan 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 ayaan ku leeyahay iyo saaxiibo badan. In badan baanu kaftami jirnay oo bahasha hoos la isugu dhigi jiray oo la isdacaayadeyn jiray. Berigii hore waxaan soo jiray markaad ku tiraahdo buurtii aad korteen iyo Muusii aad berigii meelaha isu taagtaagtay markaad soo qaado ayay nimanku ka xanaaqayaanoo intaasaan soo jiray kaftanka waad kaga helaysaa. Iminka laakiin waxa soo baxay halkii kaftanka dhabtaa lagaga helayay baa soo baxday. Horta nimanku waa gob, gobtuna sharaaradda waa leedahay. Waxaa aada iiga qosliyey arrintii beryahan dambe soo kacday ee ahayd ku saabsanayd saldanadda Dhuux Baraar ama ninkaa loo caleemo saarayo boqorka reer Sheekh Isxaaq. Nimankii Ciidagale horta maryuhun baanay dhigan, maryaha ayuun baanay dhigan. Bal waxaad ila daawataan, waxaan ka soo qaatay intii ugu dhoweyd, intii ugu badnaydna waan ka yimi. Bal waxaad ila daawataan ila dhegeysataan ugu yaraan malaha 20 nin haddii aanay ka badnayn oo islahaa Ciidagale waad u hadli kartaan ama hadal baad meel gaadhsiin kartaan. Boqor, siyaasi, caaqil, mid suuqa jooga, mid ganacsadaa. Arrintii Dhuux Baraar qaabka ay uga qayliyeen. Intaana nimankaa idin tusin, berigii nimanka horta waa kuwii Muuse nafta u keenay aada u dabagalay. Ya waxaan idhi wartaladu ileen isuma kaa sheegto. Berigii Muuse haddii uu Buurmadow la heshiin lahaa, intuu Ingiriiska uga yeedhoon lahaa war balkaale nimankan inaad nafta ii keenay bal na dhex gal, Dhuux Baraar iyo waxaad doonto soo istaadho, bal horta noo kaalay. Yaa nimanku buuraad gasheen iyo waxaan baska ciyaar bay hayde. Berigaa hadduu boqorku le madaxweynuhu la heshiin lahaa boqor Buurmadow, odhan lahaa warba Dhuux Baraar iyo wax ku istaan, nimanku washo markaasay ka carari lahay kursigoo maryaha dhigan lahaayeen. Taladaasi Muuse aada bay u saagtay. Waxa weeye horta waxaad ila dhegeysataan inta nin ee arrintaa kasoo jawaabtay ee weliba cayda, aflagaadada, hanjabaadda, lafjabka wax ay nimankaasi la hadheen oo ku hadhay, wax ku hadhay ma jirto. Marka aynu nimankaa hadalkooda iyo qaabka ay u hadleen isla eegno, waxa ay falcelinta noocaasa ka bixiyeen maxay tahay? Wax suuro gelaysa ma tahay? Maxay ku saabsan tahay arrintay difaacayaan? Ma wax magacuun ku saabsan baa mise waa wax manfacuun ku saabsan? Falanqeynta Xo TV halkaasaynu gelin doonaa, laakiin bal waxaad ila eegtaan ninka ugu horreeyay la dhegeysto. Waxaa la yidhaahdaa Ina Jambiir, waa caaqil. Ina Jambiirow, bal maxaa tidhi? In yar la dhegeysta.
Boqor Buurmadow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga.
Waayahay, ninkaa waad ila aragteen. Bal waxaad ila dhegeystaan nin isaguna aada u caytamaya oo baaskoolad sita oo la Buur Madow waan ku dhufanayaaba, Buur Madow waan ku dhufanaya. Bal isagana ila dhegeysta, waa kane.
Dadan uu boqorku soo garaangarinaya ka waran, Suldaan Raamsadow?
Iyo boqorku waa nijaas. Dadka anigaa lay soo diray, anaa dalkiiyo dadka ka qabanaya ninkaa. Taa waxaan ahaynoo naga dhaxaysa ma jirto. Libaaxna hadduu jiro anigu baa libaaxa, libaax kaloo bootayn karaa ma jirto.
Ninkaana waad ila aragteen, Allahu mustacaan. Waxaad ila eegtaan mid isaguna dib jiro meelaha marmaro oo hebel baabka leehdo oo isaguna aada u baalxoofta iyo hanjabaad badan, baalxoofta aada u badan Oo isaguna libaaxaynaya, balila daawada.
Baan kuugu qaadayaa inay ka dhacdo. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekay maalintii hore inaad hudheelkaad ku qabataa adoo Ciidagale u jeeda, hudheelkaad ku qabato arrintaad Ciidagale ugu jeedo, ballan baan kugu qaadayaa inay kugu hordhacdo. Bilaahi, haddaanu mar dambe aragno oonu mar dambe aragno Boqor Buurmadow in meydka la kala guri waayo, Ilaahow xiniyaha nago.
Isagana waad ila aragteen. Waxaad ila daawataan nin la odhan jiray xanuunsanayay baan xanuun baan ku oga anugu, isaga oo stroke ku dhacay. Ilaahay caafimaad saro caanada baynu weydiineynaa iyo inuu xanuunka ka dulqaado. Boqor Raabi oo caawa u dambeysay isaguna hadlay, bal ila daawada.
Waxaa dalka ka dhacay Habar Jeclaa samaysay. Habar Jeclo qaska waddanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kow ka ah. Inay Habar Jeclana ka yeeli mayna, aan kala xishoonnaanu leenahay. Deegaanadiina ku eekaada, ummaddaa noola siman tihiin, ummaddu waxay tahay unbaa noola mid tihiin. Ilaa dembiga la geliyey dalka iyo karayska la geliyey, taasi waxa weeyaan waa caam oo wax laysu sharxaya maaha saaka.
Intaasaan kaga tegayaa. Intaa in iyo in ka badan baa hadlay oo baraha bulshada ku jira oo si dan si ka daran u hadlay. Haddaba waxaan isla qiimeyneynaa waxa falcelinta iyo reactionkaa keenay muxuu yahay. Marka laga tago boqortooyadaa la odhan jiray Dhuux Baraar, waa taariikhdee, wax muranana maaha, waa wax jiray. Boqortooyadii ugu horreysay beesha reer Sheekh Isxaaq ay yeelatayna inay tahay waa wax runa. Taa marka laga kaalayo, iyadoo aan lagu xoqayn oo xaasidnimo laga dhigaynin saldanadda beesha Ciidagale. Haddaba maanta beeshaa aad aragteen ee intaas oo nin jawaabaysay, ee intaas oo nin caytamaysay, ee intaas oo nin hanjabaysay, kursiga iyo manfaca ay difaacanayaan ma yihiin talo meel ku aroorta oo Isaaq wada dhegaysto oo dabadeetana la qaato oo meel ka talisa? Waxa ay difaacanayaan oo manfac iyo magac lagu qabo ma taha? Jawaabta haddaan idiin soo koobo waa maya. Beesha Ciidagale haddaynu nahno manfac bay ku qabtaayo meel tala intay ka soo saarto Isaaq oo dhani qaataa oo iga talisaa ma jirto. Ya maanta talo beel saldanadaasi soo goyso, Suldaan Daawud soo gooyo, ama ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo nin weyn oo sharfan ahaa, tale ay soo gooyeen oo beesha Isaaq intay meel isugu timi dabadeetana qaadato lagu daba faylay ma jirto. Waxa loo waalwaalanayaa ee loo qaylinayaa ee meelaha loo marayaa waa magac, waa magac la sheegto la yidhahdo saldanad guud oo Isaaqoo Ciidagala la yihahdaa jirta. Nimanka waxay difaacanayaan waxaasoo hanjabaada iyo waxaas oo musano oo ka dhacayaan horta waa intaa. Waayo sida waaqica markaad eegto, tale ay soo goysay saldanadaasi Habar Awal ma qaadato, oo Habar Jecla ma qaadato, oo Garxajis qudhiisa ma qaato. Garxajisba marka laga tago, maanta qoys iyo qoys ayaan isku tala ahay. Ciidagale iyo Habar Yunis baa kala talaa. Ciidagale iyo Habar Yunis maxaa isu keenay? Reer Guuleed iyo Cabdi Ciisaa kala talaa. Marka waxa weeye waa magacun waxaa la difaacayaa ee loo magaranaysaa waxaasoo dhan u dhacaya waa wax magacun ku salaysan, laakiin ma aha wax talo meel ka soo aroorto la dhegeysto. Talo meel la dhegeysto ma aha. Ikhtiraaca iyo inventionka uu ku yimi ninkan la yidhaahdo Boqor Maxamuud ee maanta loo wado boqorka dhan reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye waa ikhtiraac ka duwan kii hore jiray. Waa ikhtiraac iyo talo la doonayo in beesha Isaaq oo dhan yeelato oo lagu daba faylo, oo waxa uu gooyo ee sare ama local ha noqoto ama international ha noqotee la qaato lagu goo.